Aadaanka salaadda subax waxaa ku jira asalaatu khayru min annowm. Salaadaha kale kuma jiro. Salaaddaa ka khayr badan hurdada. Qofkii oo u hurda oo furaashkiisa iyo gogoshiisa jiifa ayaa aadaanka maqlaya, iyadoo mu'adinku dhawaaqayo. Mu'adimiinta qaar waxaad ka dareemaysaa wakhtiga dhaxanta inuu dhaxmoonayo oo biyihii qaboobaa uu ku soo weysaystay uu la qarqadhayo. Codkiisaad ka dareemaysaa markaad u fiirsato. Laakiin qabowgaa iyo qarqaritaanka uu qarqadhayaa kamaanay hor joogsan inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqaya guryihiisa, dadka ugu baaqaya. Waana wuxuuna xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'adimiinta iyo kuwa masaajidada ka aadaamaya maalinta qiyaame inay yihiin kuwa ugu ulqundheer maalinta qiyaame. Adduunyadii bay ugu cod dheeraayeen. Asalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Waa run, hurdada naftaa doonaysa, naftaa qofka ugu baaqaysa, laakiin salaadda Ilaahay boqorkaabaa addoommaha ugu yeedhay, oo Nebi Maxamed baa addoommaha ugu yeedhay iyo ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Rabbina wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aqbala oo u hoggaansama oo waxa weeyaan ka aqbala yeedhmada uu idinku baaqayo, wax idin noolaynaya adduun iyo aakhiro. Waa nolol. Asalaatu khayru min annowm. Waa run, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Hurdada jidhkaa ku raaxaysanaya iyo jasadka, laakiin salaadda ruuxda iyo qalbigaa ku raaxaysanaya. Asalaatu khayru min annowm, salaadda ayaa ka khayr badan hurdada. Waa run, waxa wadaaga hurdada gaalada, munaafiqiinta, mu'miniinta, taariku salaadka, musalliga, way wadaagaan hurdada. Laakiin salaadda subax oo la soo ajiibo mu'miniintaa timaad, xataa munaafiqiintu ma yimaadaan. Intuu nebigu tukiyey calayhi salaatu wasalaam salaad subax ayuu ku soo jeestay. Markaasaa wuxu uhi: ashaahidun fulaan, ashaahidun fulaan, hebel ma jooga, hebel ma jooga? Qaar munaafiqiinta ka mida buu magac dhabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa loo sheegay.